Arrintaa dhacdada ah aad iyo aad arrin u foolxun oo naadir ah oo Soomaaliya xataa aan ka dhicin muddo dheer intaan ognahay yay noqoto dadkii ka fajacisay. Waxaa la odhan karaa war dadkaas ma dad fayoobay ahaayeen dadka caynkaa sameynay. Inta keliyata maahan ama arrintan Wanlaweyn iyo meelaha ka dhacda maahan, Waqooyi Galbeed, Hargeysa, nima carruurtiisa gubaa leeyahay. Caqliyadda caynkaasa way ka baxday bani aadanimada, Islaam iyo waxaas way ka baxday. Carruurtii ou dhalay oo inta guri ku xiray oo dab ku qabtay. Marka waxaad garanaysaa dadka ifmiga maha u gaaray aad iyo aad inuu u sarreeyo. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan inta waxgaradka, odayaalka dhaqanka, culamaa udiinka, maamulka dawliga ah, maamulada yani dowladda oo kala duwan, dowlad goboleedyada, dowladda federaalka. Waar arrintaas waa lagu rogmanayaa, waddanka o dhan baa rogmanaya haddaan laga hortegin. Waxaan ka codsanaynaa in ay ku baxaan oo la tago oo afcaashaas dadka sameeyey gacmaha laga qabto. Haddii kale kulli shacabka Soomaaliya o dhan meel joogba waa saameynaysaa. Waa arrin fool xun oo ah, ma arkaysa, oo ugub ah. Waxaa loo baahan yahay in dadka gacmaha laga qabto, in maslaxa maaragtay in la raadiyo, maslaxada in lagu daro quwad iyo cudud iyo lagu daro oo lagu baxo meelaha waxaas ka dhacdaan, waa in lagu baxo, ummaddu ay tagtaa. Annaga taasaan ku baaqaynaa. Baaraka Allah fiikum. Ilaahayna ha loo tooba keeno. Waxaan danuub aan kasbanna wey waxaa dhacaya. Hadday wuxuu sii socdaan mar walba waxaa dhici kara hal ficil in adduunka dhan ku rogmado oo xun oo Ilaahay ka caraysiiyey. Waa sababta ummadaa loo halaagay, wax ummad badanaa loo halaagay ficil dhacay. Qura qowmu Luud maxaa ku dhacay? Nabi Luuday ma arkaysaa, waxaa ma arkaysaa ay dhibaato u geystay. Maxaa la sameeyey? Fajacalahaa caaliyaha saafilaha. Ya dhulki, cirki iyo dhulki, ya labadiiba waa la kacshay. Marka yaa taas annagoo arrintaas ka baqayna, qof walboo damiir lahow ama maamul dawliya ku jira ama dhaqan ahaaw ama culamaa udiin ahaaw ama waxgarad kale ahaaw, waa in la istaagaa arrinta, laisu taagaa oo la istoobgareeyo, la joojiyaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.